Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen inay ka qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo ku sugan gobolka Sool, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Liban Qaran.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen in ay iyagu lahaayeen, islamarkaana ay ka qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, dhulkaas oo ku yaala agagaarka daarta Cabdirashiid ee magaalada Laascaanood. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay soo farageliso arrinkan si aysan uga abuurmin xaalad nabadgelyo darro, waxaana iyagoo amuurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan ka hadlaynaa annagoo ah odayaal Dhulbahanto ah iyo dad shacab ah oo Dhulbahanto ah oo Dhulbahanto weyne ah, dhul magaalada Laascaanood ee gobolka ah dhul ka mid ah oo niman ciidan ah oo dirays sita, tuuto wata, baroomo wata, hubaysan, dad shacaba ay ku soo weerareen oo dhulkaa iska lahaa ilaa iyo dowladacii Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya burburtay. Dadka tuutaha leh ee ciidanka isku ciidan qaran ahaa yuniformka ku dadka shacabkaa ku boobaya iyo tuutaha iyo baroomada iyo hubka ciidanka Somaliland ee qaranku uu leeyahay, dadkaa dadka ugu hanjabaya ee kaga qaadaya hantidooda.
Waxa weeyaan dadkaas dhulkooda sheeganaya ee mulkiyaddiisa haysta ee uu deegaanka yahay ee xaafadda ah, waxa weeye waxaannu leenahay ninkaa ciidanka wata inuu ka qaado. Haddaannu nahay shacabka ka dacwoonaya dhulkaas ee hantidiisa leh, waxaannu gaadhsiinay guddiga nabadgelyada, waxaannu gaadhsiinay cid kasta oo caqli leh. Haddana waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada. Annaga dhulkayaga lama haysan karo, cidina ma haysan karto, laakiin waxaannu danaynaynaa nabadgelyada, waxaannu danaynaynaa degganaanta, waxaannu danaynaynaa xasiloonida gobolku uu leeyahay. Waxaannu leenahay ninkaas ciidanka wataa iyo ciidankiisa, waxaannu leenahay noodaa dhulkayaga si nabadgelyo ah uga tag.
Waxaanu nahay dad shacab ah oo la dhacay oo shaadh military lagu dhacay. Baaq baanu madaxda Somaliland u soo jeedinaynaa, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdi Ducaale Qambi, wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidanka militariga Nuux Taan Ismaaciil. Dad shacaba baanu nahay. Militarigaasna waxaa weeye waa taliyaha gobolka Sool ee saldhigga toddobaad Mahad Cambaashe iyo taliye ku-xigeenkiisa Ibraahim Ashkir. Waxaa weeyaan dhulkayagii aanu 30 sano ka badan lahayn oo beel kasta oo Dhulbahanto ka kooban ay lahayd ayuu wuxuu yidhi ninkaas saldhigga toddobaad haystaa Mahad Cambaashe, wuxuu yidhi waa sono militario.
Carabtu waxay tihi: "Alyad aladii maa taqdir qusuha buusuha." Gacanta aadan kari karin in la gooyo waa la dhunkadaa. War miyaynu dhunkanaa ina Ashkir mise waa iska celinaa? Celinayna waa dhulkeennii, waa xaqeennii, waa maalkeennii, waa u soo dhimanay. Maanta sidee u yidhaah kuwa qol xaq waxaa u leh inay qabtaan kuwa qoorta saaray, garbihiisa caseeyey ee koofiyadda u caseeyey baa xaq u leh inay inaga qabtaan.
Odayaasha intaa ay yidhaahdeen baan ku taakiilayaa. Dhulku waa dhulka beeruhu ka cabanayaan Soomaaliyeed ama Dhulbahante. Guryo dhisan baa ku jiray, lacag fara badan baa lagu dhisay, waa la kala iibsaday, waa la dhisay, waa la burburiyey, ciidankaa burburiyey. Dee ninkii burburiyada isagoo gacantiisa ku burburiyey, nin gurigiis buu burburiyey.
Maamulka gobolka gebi ahaantii intuu leeyahay waanu uga dacwoon, ilaa iyo hadda wax lagama qaban. Waxaannu ka warhaynaa Cali Bare, taliyaha aagga beri, isagoo mahadsan isku daday hawshaa inuu dhammeeyo oo wax ka qabto, in loo garab dhiibiyadoo la yidhi waxba annagu kaa weydiin mayno dhulka, oo waxba laga hoos qaadi waaday. Markhaati baanu kana Dhulmaanta wax kuma kala qaadi karo.
Ku wato in nala ka raro, deg deg naloo ka raro, wax naloo ka qabto, nala ka saaro oo dadka agoomaha ah, agoomaha iyo shacabka iyo raqayada mid maqan iyo mid joogaba leh.
In dadkoodii loo dhulkoodii loo madax banneeyo yaan xukuumadda Somaliland ka u sarraysa ilaa Muuse Biixi yaan dacwo ka ah.
Waa Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.